Meeshuu joogo, qof kasta meeshuu jooga ugu imaan lahaa, laakiin ma awoodin, raalli noqda.
Ha niyad jabin, qalbigaada khayr u sheeg.
Adduunkoo dhanaa lagaa jecel yahay, dal iyo dibadaa lagaa jecel yahay. Magaala madaxda caasimadeenna Muqdisho waa gurigaaga, Nairobina waa mininkaaga. Xisaabta ku darso, wax kaa halaabaya male, wax kaa halaabaya male.
Gabar Soomaaliyeed ayaa sidoo kale hadiyad u wadaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa hadiyad u wadaa. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.
Guys, waxaa joognaa BBS Mall. Maanta waxaa lasoo dhaweynayaa referee-ga Cumar Cartan. Okay, meesha lagu soo dhaweynayo joogaa. Saa ujeediin, meesha waa la buuxaa. Undergroundka hadda joognaa, koowaad, labaad, saddexaad ilaa kor dhan way buuxdaa, dadaa meesha buuxaan. Ilaa xaggaas soo wareegso. So Cumar Carte weli ma imaanin, laakiin waa sugeynaa intuu ka imaanayo.
Cumar Cabdulaahi Cartan waxaa la yidhi 5 minute time ayuu soo gelayaa. Waxaan u mahad celinayaa BBS Mall. Runtii BBS Mall Soomaalida maabka ayuu gelay. Macalin Mahdi waa mahadsan yahay sida sharafta leh ee mar walba loo soo madaxweynaha qaranka xataa tan yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaal kale, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ugu muhiimsan. Waana ku faraxsanay reer Nairobi in ay soo dhoweeyaan Cumar Cabdulqaadir Cartan. Annaga horaa u naqaanay bahda isboortiga, laakiin dad badan ayaa hadda bartay. Waa very proud. Soomaalinimada lagu sheegay waa inta in laysa soo dhoweeyey. Marka BBS Mall waa mahadsan yihiin. Surprise weyn aa jirta, ha sheegi lahaa, lama sheegayo. Big surprise ayaa jirta caawa. Ha degdegina, timeka wax yar ayaa ka dhiman. Within next 5 minutes waa idin imaanaya. Welcome, welcome. This way, this way, this way. This way, this way. Can we have some order, please? Walaalayaal, can we have some order? Welcome, Umar Artan, welcome. Welcome, Mheshimiwa Yusuf Hassan.
Welcome, welcome, welcome.
Welcome. Welcome. Kindly, please. Hello.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, Cumar Cabdulqaadir Cartanow, waxaan ku leeyahay dilku jecel Bakool wax ma kaa qaadi karo. Kintaal sisin, kintaal sisin adoo wadatid, hal hab haddii ka dhacdo maxaa u arkay? Waxba uma arkaysa. Adduunkoo dhanaa lagaa jecel yahay, dal iyo dibadaa lagaa jecel yahay. Magaala madaxda caasimadeenna Muqdisho waa gurigaaga, Nairobina waa mininkaaga. Xisaabta ku darso, wax kaa halaabaya male, wax kaa halaabaya male, wax kaa halaabaya male. Nuuraa ku saaran oo damaynin. Qalbigaa khayr u sheeg, qalbigaa khayr u sheeg. Cawi iimaanin, farxad ku seexo. Wax kaa halaabaya male.
Korontada baxay, haddana soo laabo.
Tuendelee ama tusiendelee? Kijana shupavu, tumesimama na yeye, hakuweza fanya kazi yake wakati wa FIFA World Cup, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia, huyu kijana atakuwa katika, Mwenyezi Mungu atujalie, AFCON mwaka unaokuja 2027, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya na uhai, atakuwa katika World Cup ya 2030 kule Morocco, Spain na Portugal.
Waxaan farxad weyn noo ah inuu Ilaahay noo suurtageliya maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ah nin dulmi aad iyo aad u foolxun qabsaday oo dalka Maraykanka si xun loogu galay, oo laakiinse geesi ah oo ah referee-ga Afrika oo dhan ugu fiican ah.
Cumar waa nin dhallinyaro oo Soomaaliyeed.
Sharaf weyn ayuu ummadda Soomaalida iyo ummadda Afrikaanka iyo qaaradda Afrika iyo waddanka Soomaaliya iyo waddanka Kenya iyo waddamada Geeska Afrika, khaasatan annaka bulshada Soomaalida, sharaf weyn ayuu noo keenay. Soomaalida meelo badan iyo magac dheer iyo muuqaal dheer ayay lahayd, laakiin maanta wiil Soomaali ah ayaa referee ka ah FIFA World Cup. Waana u sheegay, waxaan ku dhahay wax kasta wuxuu u dhacaa sabab Ilaahay u keenay, laakiin waxaad ka dhalatay ummad, ummaddaadana way ku garab taagan tahay. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo nin kastana waa ku soo dhoweeyey. Maantana haddee anigoo matalaya Madaxweyne William Ruto iyo dowladda Kenya, waxaan kugu soo dhowaynaynaa waddanka Kenya. Annaga waxaa noo tahay, khaasatan aniga waxay tahay Madaxweyne Ruto oo kale. Soomaali waxaa weeye oo family oo laandheer ah. Dad yar ma nihin, dad taqriiban ilaa iyo 40 milyan baan nahay, laakiin waa inaan ka tashanno jiritaanka iyo siyaasadda iyo sidii waddankeenna Soomaaliya, waddanka Soomaaliya sidii xal loogu raadin lahaa. Marka waxaan kuu soo dhammeyn, walaalkay awey Cartan, ha niyad jabin, qalbigaada khayr u sheeg. Cartan ma soo dhawaysa mise ma sii soo dhawaynin? Inta Cartan soo dhawaysa gacanta kor u taagto. Waxaana ilaa tan ku leh. Marka waxaa kuu dhacday wax yar sidaasa ka dhacday, sidaaska dib aa u noqotay. Annagana garabaa kuu nahay, xoog iyo xoola iyo walaalnimo iyo jiritaanna waa ku garab taagannahay. Soomaali meelay joogtaba walaal baad leedahay. Marka niyaddaada khayr u sheeg, hor u soco. Make sure your dream is valid. You dreamt to reach where you are and you are still going. Thank you very much and may God bless you.
Thank you very much.
Waxaa loogu diiday maanta ninkan inuu tago Maraykanka oo Trump uu noogu ciyaarayaa. Magaca Soomaaliyeed bay siyaasiyiinta dhulka dhigeen, laakiin dhallinyaradii, gabdhihii, aqoon-yahankii, kulli adduunka meelay joogaan oo dhamma magacii bay kor u qaadeen. Waad maqashaa, soo mah? Insha Allah magaca kor buu baxayaa. Adigana waxaad samaynaysaa wixii hadda ka dambeeyo, you are a public property. Waad i fahamtay, soo ma? Ree hebel ma tihin, gobol hebel ma tihin, wax kasta ma tihin, Soomaaliya o dhan baa u dhaxaysaa.
Waa idin salaam Soomaaliyeed dhammaantiin. Aad ugu faraxsanahay runtii, maanta maalin khaasay ii tahay. Intaan aysan meel kastay joogaan isheeda inta qaba waxaa saaran ummad Soomaaliyeed. Marka runtii aad aan kugu mahad celinaya dhammaantiina. Sharaf gooniya ii tahay, wax weyn ii tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda Kenya, wasiirada, Wasiir Ducaale, Wasiir Faarax. Intaas waxaa ka sii horreeya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya William Ruto, oo aa ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyay oo ka hadlay barnaamijkayga inuu ahaa, taageeray maaragtay meel gooniyana iiga yaalo runtii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya ii watay, si gooniya ii taageeray, bulshada Afrika dhammaanteed iyo caalamkaba. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan adinka waaye, intiina meesha timid iyo Soomaaliya oo dhan meel kasta. Runtii wax iiga weyn ma jirto farxadda ay igu soo dhaweyseen, sida heerownimada ay ii soo dhaweyseen ilaa maanta aa u joogtiin. Runtii hadalkii xataa isaga ka darsamay. Waxaan rabaa si gooniya kale inaan mahadceliyo ninkan weyn ee odayga ah ee meeshan quruxda badan leh, Macalin Weli. Runtii sida gooniga ah, sida maamuudka ah, madax Soomaaliyeed iyo aysan ii sharfin ii sharfay. Runtii Ilaahay ha ku sharfo, guulaysaa ku leeyahay. Safiirkan aad uga celina, insha Allah guulaysaa idin leeyahay. Waa salaamantihiin dhammaan. Qof kasta meeshuu joogo, qof kasta meeshuu jooga ugu imaan lahaa, laakiin ma awoodin, raalli noqda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa idin salaama, guulays.
Maasha Allah, hadiyad aad u qurux badan ayaa la guddoonsiiyey Cumar Cartan.
Soomaali haddaan nahay, qofka hadduu kuu soo martiyeeyo waa la sharfaa, waa la soriyaa. Hadiyado aad u qurux badan, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa nin lagu faano. He is the most recognized Somali on the face of earth. Okay, maasha Allah. Hadiyadahaas dabcan waxay ka socdaan BBS Mall, the biggest, the largest in Eastern Central Africa. This is the president of Kenyan football. Masha Allah, thank you very much. Okay, wax kale miyaa la soo wadaa? Maasha Allah, maasha Allah, si fiican soo dhaweyn aan caadi ahayn. That is Hussein Mohammed, our very own president of Federation of Kenya Football. Gabar Soomaaliyeed ayaa sidoo kale hadiyad u wadaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa hadiyad u wadaa. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Small, thank you very much. Macalin Weli, aad iyo aad u mahadsan tahay munaasabadda quruxda badan. Halo wewe. Salaam.
Ugu dambeyn.
Jawi ka warne?
Jawigu safe u ahaa, inkastoo anag meel VIP ku jirnay oo safe inoo fadhiday.
Laakiin banaanka rafaada ku galna koodii hore.
Niyo af Soomaaliya horta ana kaa dhameynay markaas horta oo wax dhacayaan oo wixiin waaweyn ay yihiin sida 1-da Luulyo.
1da Luulyo.
Iyo tan waxyaalaha waaweyn gaanka horta leedkaa maasaakanaya sidii madaxiinaana camal gadaalaa ka tagnaa af Soomaali.
Ciriiri ku galnay.
Ilaahay aa noo fududeeyaa.
Okay, sida jawi, sida kale jawi ka waran, jawi soo aag?
Niyo wallahi horta lagama sheekeyn karo. Kan kale bro, markaa magac samaysa saas waa niyo.
Oo lagu soo baxaane.
Horta ninka saaxiibkay Cumar Cartan waxaa arkaya bacaa loo dhiibaa diyad ku jirto. Bacdaas markaa arkay yani maxaa yaa ninka yaraan hadday ku jirto ka waran 10,000 oo daar camal.
Wali waay.
Macquulgal waa lagu soo shubi karaa maogta. Ilaan magacuu leeyahay hadda camal wax kasta waa la siinaya.
Sax.
Marka tani hadday lacag ku jirto.
Wax naga soo gaarsii.
Gaarsii.
Ana rafaada kusoo galnay. Ana rafaada kusoo galnay.
Maanta dhan ku duwa video classic rabo inaa kaa soo dhigo. Meesha ku sheegay inta kawaano.
Ya.
Ma fiirna.
Fiiriyana saan.
Horta Soomaali hore u dhahday magac samee ama maal samee.
Waa labadaas mid le.
Haddaa magaca sameyso maal asaa imaanaya yani already asaas keena. Hadda ninkan hadda arkaysa Cumar Artan almost dadka meesha jooga 500 oo qofood ay ka badnaayeen.
Ka badan haa.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Intaas horta iska daa 100 qofood siyaasiyiin ahaayeen.
Oho.
Midba wuxuu kugu salaamaa sawir inuu kula galmo. Mid waxaa lagu salaamaa lagu casuumaa.
Okay.
Hadiyadayaal aan ma ka sheekeyn karin waa arkaysaa u malaynaa.
Badan siiya.
Maalkii waa kas marka maalka lagu sheegayo magaca samee ama maal samee. Maalkii waa kaasaas keenay.
Waskeen.
Marka bro ani wax kale midin dhahay magaca ma maal.
Labadaas mid.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya wax kale oo dhahay malaha.
Okay.
Neo subscribe ha taabanna. Wax kale ma leedahay.
Sameynaya.
Sameynina. Waana wareeriseen.
Hadday run ka dhigaan.
Waana wareeriyeen 3 sana YouTube ku jirnaa.
Sax.
Subscribe waa maalinka subscribe ma ku karnaa. Ha taabanna.
Sameynina. Meeshana joogni.
Haddaba iga taaban aan ii sheegaya. Ani horta meesha codkiisa subscribe yaa laga taaban. Ninka codkiisa markaa dhegeyso subscribe saarata. Aan ii sheegay.
Okay, next video no balane.